Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo mowduuc kale oo xiise leh. Maantana waxaan ka hadlaynaa dalka Jaad, taariikh kooban, gaar ahaan madaxweynihii dalka Jaad ee la dilay, Idris Debi. Kumuu ahaa madaxweynihii isagoo dagaalamaya oo furinta taagan la dilay? Madaxweynihii dalka Jaad Idris Debi ee geeriyooday isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa marar badan ka badbaaday isku dayo dil iyo afgebiyo lala damacsanaa in xukunka looga tuuro. Idris Debi wuxuu xukunka kula wareegay afgembi militari, kadibna wuxuu wajahay dhowr iskuday oo sidaasoo kale lagu doonayay in xukunka looga tuuro. Taliska militariga dalka Jaad waxay sheegeen in Idris Debi uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal ka socday jiidda hore oo ay isaga hor yimaadeen fallaagada dalkaas ka dagaalanta iyo ciidamada dowladda. Dalka Jaad wuxuu leeyahay taariikhyo kala duwan. Madaxweyne Idris Debina wuxuu xukumayay muddo aad u dheer, iyadoo taariikhda dalkaasi inta badan 30-kaa sana si weyn loo bartay iyo habxukunkii Idris Debi. Lix doorasho oo ka dhacday dalkaas, tii ugu dambeysay ayuu ku guulaystay si uu madaxweyne usii ahaado. Wuxuu ahaa nin xeelada badan oo xukunka muddo dheer hayay. Qaar ka mid ah doorashooyinkaas waxaa qaadacay xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka dalka Jaad oo sheegay in doorashadaasi aanay xor iyo xalaal ahayn. Bishii Abriil ee sanadkii 2006 wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo la damcay in lagu afgembiyo, kadib markii xoogaga fallaagada ay weerar ku qaadeen magaalada caasimadda ah ee Injamiina. Mar kale wuxuu weerar noocaas ah ka badbaaday sanadkii 2008-dii. Fallaagada waxaa markaas ka adkaaday ciidamada dowladda oo gacan ka helayay diyaaradaha dagaalka Faransiiska iyo saraakiil xeeladaha dagaalka u dejiyey ee Faransiiska. Faransiiska ayaa sidoo kale dalka Jaad ka taageerayay dhanka sirdoonka. Sanadkii 2013-kii dowladda Jaad ayaa sheegtay inay fashalisay afgembi kale oo la qorsheeyey. Xilligaasna waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan taliska militariga iyo xildhibaan mucaarad ku ahaa dowladda Idris Debi. Kumuu ahaa Idris Debi? Siduuse ku noqday madaxweynaha dalka Jaad? Idris Debi wuxuu ku dhashay magaalada Faada ee bariga dalka Jaad sanadkii 1952-kii. Isagoo ah askari ka tirsan militariga ayuu siyaasigii lagu magacaabi jiray Xuseen Habre ka caawiyey inuu xukunka ka tuuro Korolon Jali sanadkii 1982-dii. Sanadkii 1989-kii wuxuu u baxsaday dalka Suudaan kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi militari. Laakiin hal sano kadib xisbigiisa oo la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ayaa kacdoon hubaysan oo ay sameeyeen xukunka uga tuureen Master Habre oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. 1991-dii ayay ku dhawaaqeen Master Debi in uu yahay madaxweynaha dalka Jaad. Wuxuu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee Jaad ka dhacday wakhtigii gumaysiga kadib oo la qabtay sanadkii 1996-dii. Debi dib ayaa loo soo doortay Master Debi sanadkii 2001-dii, kadibna 2005-tii wuxuu ku guulaystay afti qaran oo u ogolaanaysay inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxweynaha dalka Jaad. Warbixin ee sanadkii 2013-kii soo saartay hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa Master Debi lagu eedeeyey inuu si arxan darro ah ula dhaqmo dadka dhaliila maamulkiisa, uuna iska indhatiray inuu ilaalin doono xuquuqda aadanaha. Markii uu xukunka qabsaday sanadkii 1990-kii, Master Debi wuxuu dhowr jeer faragelin ku sameeyey arrimaha ku saabsan dalalka deriska la ah. Ciidamadiisa ayaa galay dalalka Afrikada Dhexe iyo Maali. Bishii January ee sanadkii 2012-kii muran xoog leh abuuray kadib markii uu guursaday gabar uu dhalay Muuse Hilaal oo la sheegay inuu ahaa kooxdii ka jirtay Suudaan ee Janjawiid. Sanadkii 2016-kii wuxuu ballan qaaday in haddii la doorto uu dib u soo celin doono sharcigii xakamayn jiray inta jeer ee uu qof madaxweyne ka noqon karo dalka Jaad, laakiin ayuu mar kale u tartamay xilka madaxweynaha. 1-dii bishii Disembar waxay ku aadan tahay 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu Idris Debi la wareegay xukunka dalka Jaad. 30-kii sano ee uu xukunka hayay Debi wuxuu u keenay dalka Jaad. Markii uu awoodda maamulka ku qabsaday afgembi xilka looga tuuray Xuseen Habre, Debi wuxuu si deg deg ah isaga dhigay dharka milatariga oo uu iska ruqseeyey, wuxuuna isu beddelay siyaasi. Sanadkii 2016-kii ayaa Habre lagu helay eedeymo loo maxkamadeeyey oo ku saabsanaa inuu geystay dembiyo dagaal. Maxkamad khaas ah oo ku taala dalka Senegal ayaa kiiskaas gacanta ku haysay. Tan iyo markii uu madaxweynaha noqday, wuxuu la tacaalayay mucaarad ka dhan ah maamulkiisa iyo koox fallaago ah oo hubaysan. Madaxweynaha 68 jirka ahaa, isagoo adeegsanayay qabiilkiisa awoodda badan ee Zagrahawi oo daacad u ahaa, ayuu aas-aasay xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah Badbaadada Qaran. Taas waxay u sahashay inuu ka badbaado saameynta kacdoonno badan oo qaar ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha Afrika ay ku burbureen kadib markii ay maleeshiyaad la wareegeen maamulka kheyraadka biyaha, dhulka iyo macdanta badan ee dalka Jaad. Waxaa horey loogu eedeeyey inuu hogaaminayay dowlad hal xisbi uu awoodda leeyahay, inkastoo doorashooyin su'aalo la geliyey ay ka dhaceen dalka Jaad. Xilliyadii ay socdeen doorashooyinka ama mudaharaadyada, xukuumadda waxaa lagu dhaliilay inay jaraysay adeega internetka dalka Jaad si ku talagal ah, iyadoo doonaysay inay xogta doorashooyinka xakamayso si aan war badan looga helin. Debi oo ah rugcaddaa dagaallo badan kasoo qayb qaatay intii uu militariga ku jiray, wuxuu ka baaqsaday dagaallo qaarkood xitaa ay isaga dan ugu jirtay. Si taxadir leh ayuu u wajahay xasaradihii ka dhacayay dalalka deriska la ah dalka Jaad sida Suudaan, Liibiya iyo Afrikada Dhexe. Isagoo haystay ciidan awood badan, haddana waxaa loo arkayay nin nabadda ku dadaala oo colaadda ka wareega ama ka baaqsada. Ilaa hadda waddanka Jaad wuxuu ka badbaaday qalalaasaha gilgilay dalalka Niger, Maali, Burkina Faso. Ciidamada Jaad waxaa sidoo kale lagu ammaanay inay la tacaalayeen kooxda Boko Xaraam ee fadhigeedu yahay dalka Nigeria, ayna dhibaatooyin badan gaarsiiyeen. Ciidamada Jaad ayaa si adag ula dagaalamay kooxda Boko Xaraam oo inta badan ku dhuumaaleysata xuduudda u dhexaysa Jaad iyo waddanka Nigeria, waana koox asalkeedu kasoo butaacday waddanka Nigeria. Jaad waddan dhaqaale ka hela saliidda oo haddana sabool ah. Waxaa u suura gashay inuu saaxiib la noqdo dalkii horey u gumaystay Jaad ee Faransiiska. Sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayuu saaxiib la ahaa Master Debi. Baris wuxuu inta badan ka kaashanayay dhinaca taageerada militariga, halka Beijing uu ka helayay caawimaada dhaqaalaha inta badan ku baxa miisaaniyadda dowladda dalka Jaad. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Master Debi waxay ku dhaliili jireen inuu lacagta ka soo xaroota kheyraadka saliidda ku iibsado taageerada dalalka awoodda leh iyo inuu ku soo beddesho hub, halka shacabkiisuna ay saboolnimo ku nool yihiin. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Jaad waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan guud ahaan caalamka, waxaana 66.2% ka mid ah shacabka dalkaas oo tiro ahaan gaaraya 15.5 milyan oo qof ay ku nool yihiin faqri heerka ugu hooseeya. Dalka Jaad ma lahan sharci xakameeya dowladda, iyadoo wax walbaba uu ka sarreeyo madaxweynaha iyo xukuumadda xilligaa jirta, iyadoo sidii ay iyadu doonto u maareysa dhaqaalaha dalkaas. Dalalka Afrika ayna kala siman tahay inuusan daah furnaanin awoodda iyo habmaamulka dowladda oo aysan jirin cid xakamaysa. Barnaamijkeennii maantana halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran mawduucyadeena la xiriira dhanka taariikhda. Mahadsanidin.